Samir iyo iibaan Ilaahay ay naga siiyo, isagana jannadii Allaha ka waraabiyo. Barnaamijkani waxaan idinku bedelay barnaamijkii heesaha iyo madadaalada ee Faadimo Maxamuud ee habeenkan oo kale ay idiin soo baahin jirtay. Wakhtigan oo lagu jiro tacsidii geerida ku timida Allaha u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd, waxa ay nala noqotay in barnaamijkan baroodiiqda ah aan idiin soo baahino bedelkii heesaha. Barnaamijku waxa uu ka koobnaan doonaa waraysi aan kala yeelan doono wasiirka dhaqanka, isgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Cabdi Xuseen Axmed, oo aan kala yeelan doono noloshii ama shakhsiyaddii iyo dadla socodkii ee Allaha u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd, guddoomiyihii baanka dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijka waxaa tix gabay ah oo hordhaca ka soo jeedin doona abwaan qoraa Ismaaciil Jideeye oo istiidiyooga nasiib aanu yeelanay inuu caawa naga fadhiyo, waxaana uu kaga hadli doonaa marxuumka iyo akhlaaqdiisii. Dadweynaha telefishanka nagala socdana waxa aan u sheegaynaa in dhambaaladii tacsidu ay u furan yihiin. Inta aanan u dhaafin barnaamijka, aanan gudagelin, horta bal waxaan jecelahay in aan waxoogaa soo korxaadiyo taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd. Jaamac Maxamuud Xayd waxa uu ku dhashay bishii Uud 28-keedii sanadkii 1953-kii magaalada Diridhabe ee wadanka Etoobiya. Allaha u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd waxa uu waaye aragnimada xagga shaqada uu bilaabay sanadkii 1982-kii oo uu ka qayb galay ama uu ka mid noqday shaqaalaha laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijyada ee PNUD la yidhaahdo, oo uu noqday ninka u qaabilsan laanta barnaamijyada. Marka laga bilaabo sanadkii 1983-kiina waxa uu ka mid noqday wasaaradda ganacsiga oo waxa uu noqday maamulaha xafiiska qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo qiimaha badeecadaha. Jaamac Maxamuud Xayd, Allaha u naxariistee, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha baanka dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 1994-kii. Waxaana Jaamac Maxamuud Xayd uu haystay shahaadada maîtrise ee horumarinta dhaqaalaha iyo jaangoynta ama qorshaha oo sanadkii 1981-kii wadanka Faransiiska ka soo qaatay, waxaana uu ku takhasusay arrimahaasi oo shahaado takhasusa uu ka helay arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo qorshaha maxadka horumarinta dhaqaalaha iyo jaangoynta ee IDEP la yidhaahdo ee magaalada Dakar ee wadanka Senegal. Marka laga bilaabo sanadkii 1995-kiina waxa uu noqday isaga oo ah guddoomiyaha baanka dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu islamarkaasi hayey jagooyin kale, waxaana uu ahaa maamulaha iyo guddoomiyaha sanduuqyada iyo hay-ado kale oo maaliyadeed oo ay ka mid yihiin sanduuqyo ka mid ah laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan maaliyadda ama lacagta FMI la yidhaahdo, baanka horumarka ee Islaamka ee BID iyo baanka horumarka ee Africa ee BAD. Sanadkii 1996-kiina, Allah u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd waxa uu kaalin weyn uu ka galay guushii laga soo hooyey barnaamijyadii guntigiijiska dhaqaalaha ee dalkeennu uu la galay hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda dhaqaalaha ee dunida ama maaliyadda. Waxaana uu markaasi ku guulaystay in uu adkeeyo oo uu sii xoojiyo laxaadkii lacagta dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahayd kadib wadahadallo Jabuuti ay la gashay laanta Qaramada Midoobey oo qaabilsan lacagta. Jaamac Maxamuud Xayd, Allah u naxariistee, waxa uu noqday nin guulo weyn ka soo hooyey arrimaha dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti oo wuxuu dardar geliyey suuqa maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo keentay in baanan badani ay yimaadaan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti oo lacagtooda ay ku aaminaan. Waxaana markaasi uu sameeyey oo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu hirgeliyey dib u habeyn qoto dheer leh oo lagu sameeyey xagga maaliyadda.
Jaamac Maxamuud Xayd, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin xagga shaqada aad ugu adag oo aad ugu firfircoon oo waaye aragnimo weyn u leh xagga dhaqaalaha. Waxaana uu Jaamac Maxamuud Xayd u ahaa nin aad looga jecel yahay dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti oo akhlaaqdiisa bini aadanimo dadku ay aad ugu bogeen. Wasiirka ayaa aad noogu noqon doona, waxaana Ismaaciil Jideeyena uu kaga hadli doonaa tixdiisa. Bishii Juye sanadkii 2009-kii, Jaamac Maxamuud Xayd, Allah u naxariistee, waxa uu helay bilad sharafka loo yaqaano Commandeur de la Grande Étoile de Djibouti. Han ku bilaaba ee abwaanka iyo qoraaga Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jideeye, waxaan jeclahay bal horta in aad dadweynaha tidaasi maqashiisid oo markii aniga aad akhriya aad ugu helay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Maxamed. Anigu tixdan baroordiiqda ee aan caawa halkan uga akhriyayno walaalkeen Jaamac Maxamuud Xayd, waxaan faallo iyo hordhac wixii aan raacin lahaa adiga ay raaciyey. Anigu gabaygun baan geli doonaa insha Allah. Marka gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Sansabiil. Waxa aan ugu magac daray webi ku yaala jannada. Gabaygu wuxuu soo baxay isla maanta, waxaanan ugu baroordiiqayaa Jaamac Maxamuud Xayd anigoo ku sifaynaya doorkii iyo kaalmihii kala duwanaa ee uu nolosha kaga jiray iyo sidii uu dadka qayb walba ugu xidhnaa. Aragtidayda noocii aan u arkayey, walow aadlayga dad badan oo iga aqoon badan ay jiraan, intii aan ka aqaanay ayaa haddana badigu noqotay oo aan suugaan ku koobi kari
Inkastoo dee markasta Soomaalida tahay ninkaa saacad ku barin lama baratid oo intii yar aad la joogtay aad ugu kuur gashay.
Wixii aan odhan lahaaba iyadoo suugaana baan qoray.
Way tahay.
Waxay tidhi ama wuxuu yidhi: dumad gabay dabuub iyo odhaah deexashiya maanso ma diyaarin waayadan haddaan daaci ku ahaaye, aan dubaaxsha maantana halkaan kaga dabaalayo. Baroordiiqda maanka iyo dabciga dulundulcaynaysa, balandooxo maandhow qalbigu lahasho dayn waaye. Dacallada adduunkiyo arliga dunida guudkeeda, qof kastoo dul gooshaba marbaa duubta loo qodiye, wuxuu nolol dekeeyaba kolkuu daaqa calafkiisa. Dibnooliya aftaanlaba naflaha waa la dilayaaye. Mar haddii duqii Jaamaxay doorkan la xabaalay, geerida ma diidine waxaa ladista ii diiday. Geerida ma diidine waxaa ladista ii diiday oo damiirka laaqoo lubiga lahasha duuraya.
Ma diidine.
Qaran dooje damal baa ka baxay degeladeenniiye, qaran dooje damal baa ka baxay degeladeenniiye, dabuub kuma dhammayn karo halgabay derajadiisiiye. Inkastoo dad iga sii yaqiin dunida guud joogo, haybad wuxuu ku duubgalay anoo docadocaynaya. Inkastoo dad iga sii yaqiin dunida guud joogo, haybad wuxuu la duubgalay anoo docadocaynaya. Ila daya karaankay dad yahow waan dulmarayaa. Ababow nin lagu diirsadoo daacadaa baxaye, ababow nin lagu diirsadoo daacadaa baxaye.
Ayaad ku halqabsatay abwaankii kale.
Haa, ababaan ku halqabsaday. Ababow nin lagu diirsadoo daacadaa baxaye, inan yahow nin door qaayaloo diiran baa baxaye, dad maseeya diric baa ka baxay degeladeenniiye, nin dul badan nin deeqsiya nimaan cidi ka soo dayrin, da'yar iyo da'weyn iyo da' dhexe da'a kastoo uuman, dul ahaan haliyey daadahshaa daa'imoofsadaye. Docda kale dareen kale haddaan faalle kala daalo, duug ma laha siyaasigu hadduu kiciyo duulaane. Nin dal jecel Waddani daacadoo samadanaynaya, nabadoon ku caanbaxay midnimo laysku duubnaado, oo aan kibirka waa lagu dumaa dacayda taagaynin.
Galaasiga sokeeyaha nin naceboo xumaha diidaya, nin damiye dagaalada kacoo dejiya xayraanka, nin daweeye boogaha damqaday mililka doogtiisa, ninka dayran ceebtiyo xiqdiga kudiyo deebaaqda, nin dulmiga khilaafoon jeclayn duudsigiyo beenta, nin dun wacan, nin daahira, nimaan qaranka daandaamin, nin dugsado wanaagoo wax badan isaga loo daayo, cadli baa rag deeqa ee haldoor daacad ku xaqsoora, daryeel badane maatida dayacan duudka ku xambaara, danyar koriye naafada darsoo doobir laa baxaye, darbanow hormood buu ahaa dumarka guubaabsha. Haldoorada degaankuu jeclaa inay dadaalaan, abwaanada doc buu uga wacnaa deexda maansada, daraf kale qoraaguu ahaa geesi daydaya, daraf kale qoraaguu ahaa geesi daydaya, suxufiga waxdoobuu iyana daadahayn jiray,
Allah ilaah.
dugsi buu fanaanka u ahaa maa la daba jooga, duqaydana kamuu maarmi jirin duro u soo joogtay, duqaydana kamuu maarmi jirin duro u soo joogtay. Salaadiinta wuxuu dooni jiray inuu la daaweystaa, ciidamada darays kale iyana uma daraanaynin, culimaaudiintuu sakada kula dadaalaye, ganacsiga dawliis buu ahaa lagu durduursiiyo, inta baan u daafuray jiree degalka maanshaysay, dadkaa sheegi doonee anigu daaha kama shaacin. Afartaa dubaaxshaye haddaan darafkan jeedaalo, degelada Carbeed iyo Afrika dowga naga saako, Diri Dhaba Adiis iyo Jigjiga Goondhar dacalkeeda, inta Haradigeed iyo Wardheer Doolle iyo Hawdle, dariiqyada Mandheer iyo halkiyo degelkii Nairobi, deegaanadii Shabeelle iyo Jubbiyo webiga daaciisa, Doolow iyo Kismaayo iyo Bakool daaftii Xamarweyne, Dayaxiyo Garoowiyo Hiraan, Dayaxiyo Garoowiyo Hiraan Galdoga baasheeda, inta uduga laga doonta iyo daalo guradeeda, Darfacliyo Hargeysa iyo Berbere dubur ilaa Waafil, Gariyaa dusheed iyo Camuud Golis wixii daadsan, deegaanada Jabuuti iyo Cartiyo dowga Obakhaada, dhulka ay Canfari daadsantee Dikhilu soo raaca, dhulka ay Canfari daaqsatee Dikhilu soo raaca, dulahaanba geeskiyo dhammaan dunida guudkeeda, doc kastaba nin door laga naxoo diiran baa go'aye. Docda kale ujeeddada haddaan sii dildila jeexo, waxba gabayguyuu ila sii durkina waxaan ku soo duubay. Dad ballaadhan buu ka baxay deeqsi ina Xayde, danabkiyo hablaha uu dhaliyo dahaba xaaskiisa, ehelada dareentiyo xigtada xididka beer doorsan, deriskuu la noolaa bulshada daan kastaba oyday, dulahaanba geeskiyo khalqiga dunida meeraaya, samir iyo iimaan daahiroo, samir iyo iimaan daahiroo dega quluubtooda, Allahayow adaa daa'imee maanta ugu doori. Docda kale haddii aan isaga duca u miisaamo, Allahayow ila isuga dhex daar duubta iilka lagu dayray, Allahayow ila isuga dhex daar iilka lagu dayray, beer jannada ka daalacan Rabbow raaxa ugu dooji, siduu yahay aroos dadabgalkii duubta ugu seexi, dawga dhuuban eebbow u mari sida dabayl xooggan, jahannamo dabkeediyo Rabbow deebta ka ilaali, sansabiil darkiisiyo Rabbow kawsar ka durduuri, oo daahow rasuulkii ka yeel daris la soo jaara, oo Allow duceeyaye Rabbow ii ansixi deelka.
Aamiin, aamiin, aamiin. Isagii wixii ummadda Nebi Maxamedaba Allaha jannada ka warabiya, Allaha u naxariista. Mudane wasiir, waxa aan bilaabaynaa waraysigeennii. Waxaad, mudane wasiir, ka mid tahay dadka aadka u yaqaanay marxuumka, saacadihii u dambeeyeyna idinka waxaad ka mid ahay dadka u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey ay sarkeen. Bal nooga waran, intaanad nooga warramin taariikhda adiga iyo isaga xidhiidhkiinii, horta waad nooga warantaa saacadaha u dambeeyey iyo sida uu ahaa marxuumku, Allah u naxariista.
Allah u naxariisto Jaamac Maxamuud Xayd. Dee ana ma ogeyn, isna ma ogeyn ee 2 saacadood kadib ay waxaanu imanayo.
Tii Ilaahay imanaysa.
Tii Ilaahay inay imanayso maanu ogeyn. Markaa 8da barkiibuu iga soo hadla helo, uu iga lahaa wara saniista ii soo dirtay, iminkaan arkayo moodigii Cabdiwaraaba magaalada joogo haa uu joogaa, uu yimido. Wuxuu lahaa beritole yaan Jaamacna mari doonaayo, marxaba yaan isku ogeyn. Waa 8da barkii habeenimo. Markaa 10kii barkiina waa kii dee dhacay.
Dheeraa hawadu wad ku soo dhowa.
Waa kii dhacay, waa kii dee dhakhtarkii la geeyey, 8da loo geeyey. Marka waxa weeye naxdinta weyn waxa weeye, siduu abwaankuba sheegay iminka, maaha dhimashada. Dhimashada waa xaq, qof kastoo noolaba uu dhiman doonaa, kullu daiqatilmowt. Waxa weeye waa degdega. Waxa weeye waxa naxdinta weyn waxa weeye waa qabtan qofkii oo imika kula joogo, qofka imika kula hadlayay, taasaa yaa naxdintu. Markuu qofku dee xanuunsanayo, uu liito, uu sariir jiifo, waad ka saaraysaa. Qofkii oo dee aad shalay wada joogteen oo saaka wada hadlayseen oo habeenimo wada hadlayseen, oo 2 saacadood kadib lagu soo hadlo, lagu yidhahdo dhakhtarkii u yaallaa jaamacada, soo orod, naxdinta ugu weyni waa taa, maaha dhimashada. Dhimashada waa xaq, qof kastaana wuu dhiman doonaa, waa kii sheegay abwaanku. Markaas runtii Jaamac Maxamuud Xayd 99kii wixii ka dambeeyey, 99kii kaga soo qabay ilaa maanta, yaan aniga uu soo qaatay.
Wasiir, intaad adiga xiriirkii noo gelin, waxaad nooga warantaa sidaa kolkaa aad u dhacay ee dhakhtarka la geeyey, sida aad u raacday ilaa.
Waxa weeye markuu dhacay ee dhakhtarkii si degdega loo keenay, waan isku wada nimidnay habeennimadii. Waxa la wixii qoyska ahaa, asxaabta ahaa, dowladdii waa la wada yimid. Dhakhtarkii waan joognay. Markaas markiiba waxa aan ka fikirnay inaa si degdega loo qaado. Waxay noqotay ina Nairobi la geeyo. Duhurkii baa la qaadi doonaa sidii ugu degdeg badnayd. Nairobi baa loo qaaday, waa la geeyey Nairobi. Markiiba dhakhtarka la geeyey waan garanayay, dhakhtarka Aga Khan ee Nairobi baa la geeyey. Markiiba dhakhtarkii waxay yidhahdeen dhiig baa guntamay, waa tira jaxay, jahankii si fiican ba u dhacday. Intii kadibna waa la seexiyey, waan suganay dee inuu soo tooso, laakiin de Ilaahay ma oran.
Ti Allay noqotay.
Ti Allay noqotay. Duca iyo rajo umaan de wada suganay bay ahayd. Markaasi asxaab iyo garasho iyo ehli iyo looma kala harin.
Kolkaad waxaad ku socotay, mudane wasiir.
Marka markii hore waxaa noo qorshaysnaa, markii hore aanu dee waxaa noo qorshaysnaa Haa, waxaa noo qorshaysnaa South Sudan yaa socod baa noo qorshaysnaa.
xaaladda ogeyn. Juba.
Juba. Jaamac waxaa la qaaday, Allah yarxamo, waxaa la qaaday Jaamac Isniintii. Dhicistu waxay dhacday Axaddii habeennimadii bay dhacday, Isniinta duurkii baa la qaaday. In badan way ka daba, dhowr baa ka daba tegey, ilaa lix qof, toddoba qof baa diyaaraddii ku xigtay qaaday. Diyaaradan dee lagu qaaday waad garanaysaa, diyaaradan laba qof unbaa raaca. Markaa saddex ba noqdeen ba. Nasiib wanaag, xaaskiisii Doctor Maxamed Cabdiraxmaan iyo gabadh kaloo Cubano dakhtara, lix qof way diyaaraddii ku xigtay yay raaceen. Anu Salaasadii yaan raacay, yaan ka daba tegey. Salaasadii iyo Arbacadii iyo Khamiistii waxaan joogay Nairobi. Markaa dee asxaabta waa lasoo bedelayay, waa subax kasta waa lasoo eegayey, xaaskiisuna way dul joogtay. Cishada cishada ka dambeysa yaa laga imanayey.
Ilamaa Somaliland, ilamaa rag badan oo mas-uuliyiin waaweyn oo fadhiya Suudaan fadhiya, qaar Darfuur ay fadhiyaan, qaar ay iyagoo Paris tegey ay maqaladiisa soo rogeen, waa la wada imanayay. Markaas de waan sugaynay inuu de soo tooso. Markaas khamiistii aniga waxaa igu dambeysay khamiistii 10kii iyo barkii yaan dhakhtarkii ka tegey. 10kii barkii anigoo iyo delegation qaar way sii socdeen bahayd, anigoo directeerka Djibouti Telecom iyo ninkale logistiga yaa 12kii barkii dhoofnay. Khamiistii Jubba tagnay. Khamiistii gelinkii dambe ilaa jimcihii duhurkii xaaladii Jaamac waa si aad ku ogeyd unbay wararku ahayn. Jimcihii gelinkii dambe maqribka hortii ilaa shantii barkii, lixdii rubucla yay la soo hadleen asxaabtii, ogaadeen Jaamac imikuu go'ay, walaalkeena imikuu go'ay. Markaas ama waan dhamaysanay bay ahayd socodkii isku soo koobnay. Nasiib daro diyaarad ma jirto Jubba habeenkii wixii ka dambe, gelinka dambe, casarka wixii ka dambe diyaarad ma jiraan. Diyaaradda waxay kusoo noqonaysay Nairobi subaxnimada 11kii barka ay ku noqonaysay. Marka waxaan rajeynayay inaa diyaaraddaasi markay nageysay dee Nairobi aan dee nasiib u yeesho inaa aan Jabuuti soo raaco Jaamac. Nasiibatii waan u yeeshay oo dee Nairobi yaa lagu tukaday. Markii Nairobi lagu tukaday yaa aeroboortkii la keenay. Anoo dee joogaba aeroboortkii Nairobi waan soo raacay. Waa la badnaa diyaaradii ba yaa asxaabtii soo kiriyeen. Qoladii Dalo yaa diyaarad soo dirtay weyn oo dadkoo dhan wada ilaa meesha waa la imanayay, waa la imanayay, waa la imanayay. Dadkiiba noqday afartaniyada noqdaba. Waxa alla wixii maqlay Jaamac oo dhakhtarkii ku jira yaa gebi wada yimiday. Saasaan dee Jabuuti ku nimidnay. Waakii markii aan nimidnana mar labaad lagu tukaday miskiin Salmaan.
Wayta wasiir, waraysigaaga waan kusoo noqon doonaa. Iminka waxaan u dhaafaynaa telefoonadii. Weli diyaar maaha telefoonadii. Mudane wasiir, bal waxaad nooga warantaa iminka xiriirkii, waqti goormuu xiriirku bilaabmay adiyo Jaamac?
Wallaahi sidaan adeer kuga taabtay.
Marba waxaad sheegtay ahayd in bilaabantay waqtigii 99-ka.
Xiriirkay wax bilaabmay 99-ka horteed.
Maraad qortay wargeysaha.
99-ka horteed wuxuu ahaa governeerkii baanka dhexe ee Jabuuti. Wuxuu ii garanayoon Cabdi Xuseen aan fahminahay oo aan principal iyo chef de service aan ka ahay wasaaradda Tacliinta.
Tacliinta.
Markaa 99-kii markii madaxweynaheenu Ismaaciil Cumar Geelle uu noqon doono candidate-ka, yaan journaal baan qorayay 4 bilood. February ashadii la soo magacaabay layidhi wuxuu noqonayaa murashaxii xisbiga ilaabaa markii vote-ka. Markaasaan aan Jaamac si fiican aan u bartay oo uu ii yeeray oo uu yidhi wallahi baa journaalka aad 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 buu fiican yahay. Markaa kii qabo ilaa maanta dee isagu maan hoos joogay, isagun baa gacantii hayay, isagun baa daadihinayay, isagun baa 92-kii labadii gartay in hadda tole wasaaradii tacliinta aan kasoo wareegoon imaado wasaaraddii arrimaha dibadda.
Dibadda.
Ilaa intaa isagun baa gacantii hayay. Intan aan wasiirka ahayna dee wuxuu ahaa Jaamac ninkii talo kasta iyo wax kastaba ninkii dee igala qayb qaadanayay, ninkii dee waayo aragnimadiisa.
Kolka wasiir isagaa lahaaba galitaankaaga nolosha siyaasadeed.
Wuxuu ahaa barahaygii siyaasaddu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ii garab socday, ii garab socday, tani ka jooji, marka tan xooji, wasaaraddaada ballaaran een hayo iyuu qayb kastaba ula socday. Qaybtana imika u baahan inaad gujisay, qaybtana u baahan in la xoojiyo, qaybtani xaggaas ka taalan tahay. Wuxuu ahaa qof dee maalin kasta aan wada hadlaynay, dhowr goor aan wada fadhiisanaynay, saade aan isu garab joognay, waanidiisa iyo taladiisuna ay joogto iyo maalin kastaba Ayay ahayd.
Mudane wasiir, waan kusoo noqon doonaa waraysigaaga iminka. Bal waxaa inoo diyaar ah telefoonadii iyo dhambaaladii tacsida ahaa ee dadweynuhu ay nagula soo xiriiriyeen telefoonka. Way tahay.
Alo.
Ha walaal, bal maalin habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Bal siida walaal, halkeed ka soo hadlaysa? Magacaaga halkaad ka soo hadlaysa?
Alo.
Magacaaga halkaa ka soo hadlaysa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa Dagoodiya, magacayguna waa Deeqa Cabdillah.
Way tahay.
Waxaan u dirayaa marxuumka Jaamac Maxamuud Xayd ee ka baxay iyo qarabadiisa, marweyda ayaa aana gudoomiyaha ururka haweenka iyo xaaska iyo madaxweynaha Ismaaciil Geele ayaan u dirayaa. Ilaahay naxariista naga siiyo, samiriigana Allah.
Way tahay.
Inanka gabayga qaadana xoog buu noo taabsaday.
Haa, aad iyo aad. Way tahay, aad baad umahadsan tahay.
Okay.
Haye, ayaa ku xiga. Way tahay. Mudane wasiir, inta aanan kusoo mar kale kusoo noqon waraysiga, marweyne iyo mudanayaaba, waxa aan jecelahay in iminka aada la socotaan dhambaaladii dadka qurba joogta ah, dhambaal sajiran oo dadka qurba joogta ah ee reer Jabuuti ama Soomaalida inteeda kale ay noo soo direen maalmahan markii geerida Allah u naxariistee Jaamac Maxamuud Xayd ay timid. Mudane wasiir, Jaamac iyo adiga xiriirkiina waxa uu rasmi noqday, sidaas sheegtay, sanadkii 1990-kii ka yar hor. Dabadeedna waxaba u noqday ninka nolosha siyaasadeed sababteeda lahaa inaad gasho. Intii dambe oo dhanna, saad sheegtay, gacanta kugu hayay, la taliye weyn u ahaa, isagoo ahaa nin aad khubaro ah. Mudane wasiir, bal waxa aad nooga warantaa iminka waxa aan aragnay tacsidii baan tegnay, waxaan aragnay dadweynaha qiyaastiisa in ay yihiin ummad aad iyo aad u fara badan, ummaddaasi oo dalka iyo dibaddaba iskaga timid sida looga sheegay. Bal arrintaa nooga waran.
Waxa weeye, Maxamedow, waa runtaa habeen hadda talitaana u taabsaday. Waxa weeye, waxaad garataa habeenkii aan xabaalinay walaalkay Jaamac, Allah u naxariistee, markii dhulka la dhigay ee la daboolay ee camuudda lagu rogayey, waxaad garataa yacni si aad u aragtid wixii khalaq meesha iskugu yimideen, iyadoo camuudda lagu rogayo baabuurtii dekadii Carta tegaysay kuwa ugu dambeeyey xaggaasi ka soo wacanayeen, xaggaa iyo ilaa albaabkii xabaasha weli way taxnaayeen, iyadoo isaga xabaashii camuudda lagu rogayo baabuurtii weli ma wada dhammaan, ma soo wada gelin xabaalihii, dariiqiibay kugu dambeeyey ka soo weecanayeen. Yacni si aad u aragtid ummadda meesha iskugu timid. Iminka maanta waxay ahayd maalintii saddexaad ee tacsida. Dariiqa qofka mara xaggaa tacsida aan ku dhignay ee safaaradda Maraykanka ka soo horjeeda, waxaad moodeysaa marka la tago meedaano eeraboorada adduunyada, markaad tagto adiga arkay gawaaridu saasay u taxan yihiin. Gawaaridii meel alle meel la kala dhigo dhan kastaba waxay gaadheen ilaa 100 mitir. Meesha inta lagta adiga arkay la hagaajiyey ee laisku wada simay, saasay wada taxan yihiin. Ummadda iskugu timida waad yaabaysaa. Ta kale ee dadku ay ka yaabeen waxa weeye inta gobol ee waddanku uu ka kooban yahay yaa laga soo wada ducaynayaa. Way wada yimaadeen imaamadii Obox, Tajara, Cali Sabiix galabta yimaadeen, Dikhil, ninkii ahaa maqaamka Sheekh Isxaaqee Diridhabe muruujarka ahaa iyo xirtiisii baa timiday. Meel kasta waa laga yimiday. Marka waxaad arkaysaa nin qaran inuu ahaa, waxaad arkaysaa nin inuu ahaa geeskeena oo dhan ba laga wada yaqaano. Meel kasta warku way ka imanayaan. Qaar baan daratul maqlihii oo sarada fadhiyo soo hadliyo, goormaa mawlidku waa goorma, kama soo gaari karna bahay, daraad bay ahayd.
Yani war ballaaran
Taasi waxay tilmaamaysaa, mudane wasiir, inaan nahay ummad islaam ah oo wixii farxad iyo murugada wadaaga oo iskugu taga oo isgarabsiiya.
waa isgarab joogaa aad aad haa.
Iminkii haatan waxaan ku laamaynaa telefoonadii iyo dhamballadii tacsida ahaa.
Alo.
Haa, waan ku maqlay walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan u dirayaa taxsi ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo Jabuuti oo dhanba inuu Ilaahay samriyo inay naga wada siiyo Jaamac Maxamuud Xayd.
Aamiin.
Isagana insha Allahu jannadii baan ugu ducaynay inuu rabigeeyo iyo meel wanaagsan.
Aamiin. Wayta, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haye, telefoon ku xiga. Wayta, mudane wasiir, waraysigii inaga oo ku sii soconayna, waxa uu ahaa Jaamac, anigu muddo dheer baan ka soo shaqeeyey golaha raadiyoga iyo telefishinka. Waxa uu ahaa aniga iyo Cumar Cali iyo ragga caynkaa nin aan aad u saaxiibnahay oo dee shaqo muddo fara badan baan shaqo ku kulannay. Aduba waxaad nooga warantaa inta aad akhlaaqdiisa intaad uga gabatay, maxaad ka soo qaadan lahayd calaamadaha u waaweyn ee dadnimadiisii?
Ta u horeysa waxa weeye heerka uu socday, isagoo saad sheegtay sanad garanaya uu ahaa guddoomiyihii baanka dhexe ee dalka 94-kii noqday ilaa maanta, isagoo ahaa nin adduunyada waxa rag mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee lacagaha haya wasiiradooda maaliyadda ay wada shaqaynayeen oo ay lahayn xidhiidh joogto ah, isaga oo dalkeena mas-uuliyadda intaa le ka haya, isagiyo qoyskii talada hayay ka tirsan, madaxweynihii dalka seedigiiya, marwadii koowaad walaalkeeda, haddana waxaad arkaysay ninkaasoo caadi ah oo ayna mas-uuliyadda intaa leega ayna madax marin, oo cagaha dhulka ku haya, oo qof kastaba caadi ula sheekaysanaya, oo qofna aan ku xadgudbayn, oo qofna aan awood u sheeginayn. Waxaad aragtaa qof service guddoomiye ka noqdo, markuu yar hayaba madaxu intaa leekaado oo dadka jirjira, isagoo Ilaahay siiyey nin ballaaran, nin ballaaran oo Ilaahay awood le awooddaa haya, oo haddana cid kastaba la hadlaya, u joogsanaya, u naxariisanaya, meesha loogu baahan yahayba jooga.
Nin ballaaran buu ahaa kolkaa oo ay awoodda ku
Garashale dadku amba garasho amba garaacadtii kale, isagu garashuu lahaa.
ama garaacad ku leeyahay.
Wixii markaa isu gudboonado markaaba taladii uu goynayey, qofkii caawimo baahan uu siinayey, qofkii talo uga baahan uu la talinayey, qofkii garab u baahan uu siinayey, isagoona eegin kani waa hebel wuu ii dhow yahay, kani waa hebel. Dadku ay u wada siman yihiin. Inta dhalinyarada magaalada ee uu ka helay shaqadooda ee uu siinayey garab waan garanayaa. Waxa weeye saasuu ahaa.
Anugu haddii aan ku daro, horta taa inuu garasho lahaa oo garaacata lahayn, inaynan wadiifaddu madax marin, arrimaha u waaweyn ee astaamaha ama aan ku aqaanuha.
Sax,
Waxaa kaloo ka mid ahaa wuxuu jeclaa, sidii abwaankuba uu tilmaamay, abwaanada, weriyayaasha.
u tilmaamay. Xoog xoog
Af Soomaaliga waan ku murmi jirnay ereyada, oo erey haddii aan si xun u dhigno wuxuu odhan jiray ereygaas saasa u dhigteen miyaysan ahayn.
xoog xoog. Ah
Xilli walba waan ku murmi jirnay, dee waan ka wada hadli jirnay arrimaha af Soomaaliga.
ah ah ah
Kolka weriyanimada iyo af Soomaaliga arrimo badan oo socdaa halkan ay ka yimaadeen fanaaniin Soomaaliyeed ama fanaaniin kaleba ayuu isagu arrimahaasi ka dambeeyey oo isagu qabanqaabiyey.
ah ah xoog.
Iminka bandhabaaladii tacsida ahaa baan kula laamaynaa iyo telefoonadii, gaar ahaan dibadda. Way taha,
Alo.
way taha, waan ku maqla walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aniga oo ka sameynaya xaafadda Gabotaan loo yaqaano.
Way taha,
Magacayguna waa Caashe Yuusuf oo ku magacahay Cabdidooniyo.
way taha,
Marxuumka horta aqoon gaar aan ku lahay maadaama shaqaaladii dowladda ku gaaray aan ahay, hooyada qaranka oo had iyo jeer dhibaatada maanta ka timidada aad aan uga xumeeyo, laakiin Ilaahay aan ku mahadinay maxaa wax kasta laga keeno annaga aan ku cararay.
iyadoo lahaydeen. Way taha, way tahay, way tahay, dad islaam waa.
Waxaan rajeynayaa Ilaahay naxariistiisa meelaha ka waraabiyo.
Aamiin.
30 jirkii Dadkii oo intaa la baaxadiisu ayaa ka soo qayb galay. Waxay maalintiisa nin kasta oo malaayiintiisa ayaa darbisa. Kolka qofku dhinto waxaa lagu bartaa abaalkiisa iyo dhimashadiisa, waxaa lagu bartaa ninku siduu fiqan ku yahay.
Way tahay, way tahay, way tahay.
Ilaahay baa maay ilaahay u soo dira. Waxaan u rajeynayaa qoysku ka baxay sayidgaa iyo asahdiisii, ahladiisii, asxaabtiisii, annaga oo wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo gebi ahaan loogaga tegay. Waxaa Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa bedelkiisii oo kale Ilaahay inuu siiyo oo noo tilmaamo, naxariistana Ilaahay ha ka waraabinayahay.
Aamiin, aamiin.
Salaamu calaykum.
Anagoo sidaa iyo si leeg ayaan leenahay. Iminka wasiirka ayaan mar kale ku soo laabmaynaa. Mudane wasiir, ba waxaad nooga warantaa berito weyaan kolkaa tacsidii mawliidkii, bal ka waran howlaha iyo sida loo qaban qaabanya baaxadda arrinta intaa la eegi, ummadda intaa la eegi ay timiday, arrimaha bal qaban qaabada ka waran.
Horta waxaad garataa Maxamedow, ninkuna la jeclaa uu ahaa. Ninka haddii la jeclaa waxaad arkaysaa ilaa qaadistiisii markii Jabuuti laga qaadiyey, qabaqaabadeedii, geystii, geenidii la geeyey Nairobi, xaggii Nairobi intii la joogay wixii marti ka timiday ilaa Somaliland ilaa Jabuuti, diyaaraddii lagu soo noqonayey, isagoo Jaamac dee dowladdii ahaa, haddana waxa waa inay dadku gartaan, yacni ninka mid ahaa nin la jeclaa, Ilaahay u naxariistee, waxaasoo kharasha asxaabtii yaa bixisay. Dowladdeena isagoo ahaa dowladdeena wax lacag ka galay, dowladdu way karaysay. Jaamac diyaaraddii loo dalbaday inay dowladdu bixiso, dowladdu way karaysay. Jaamac Allah u naxariistee intii uu dhakhtar ku jiray kharash ku baxay inay bixiso, dowladdu way karaysay. Waxaasoo dhan Ilaahay asxaabtii buu u diray, asxaabtii baa waxaasoo dhanba dhammaysay. Waa xagga Ilaah baa laga helaa, waa mahad weyn. Maanta xaggaa tacsida aan dhignay, dee meeshu say ahayd kuwa garanaya dariiqaasee marayey, dee say ahayd waa la garanaya, waa la isku simay, waa la hagaajiyey, jagac baa lagu shubay, qalabkii baa la keenay, meeshii baa la dhisay, meel dumarku ay fadhisaan madbaxa waa laga sameeyey, meel beritole dadku ka qalin doonaan baa laga meeshu waa meel weyn. Meeshii oo dhan waa asxaabtii wuxuu Ilaahay ugu daray ee waxaasoo dhan waa hagaajisay. Waxaad arkaysaa dee qofku siduu yahay unbay dadkuna ay fahmaan. Nin wuxuu ahaa ballaaran, nin wuxuu ahaa dad jecel, ururiyuu ahaa, ninka dadka isku ururiya ayuu ahaa. Isagu baa aniga igu oranayay maanta hebel yaa ka imanaya Daafuur, beritoolena wada qadan, maanta hebel baa ka imanaya. Dadka isagaa u sheegi jiray wixii jira, maanta hebel baa xagaa ka imanaya, maanta hebel baa yaa xanuunsanaya, maanta hebel baa caynkana. Ururiyuu ahaa, dadku isku wada keenayey, isagaa xiriiriyuu ahaa, dadka isagaa wada xiriirinayay. Maanta taweyn waxa weeye meeshuu ka baxay. Marka hawsha meesha taalla hawl quman maaha. Wuxuu ahaa garab weyn oo madaxweyne u ahaa. Anigu aniga idiin sheegay, garab weyn yuu ahaa, ummadan buu garab u ahaa, ciday doonaan ha noqdaan. Marka meesha imika taalla waxa weeye Ilaahay ha noo fududeeyo, waxaana soo arrintana soo food saartay, laakiin ma sahlana.
Wata intaan soo gabagabeyn bal dadweynaha xidhiirkii telefoonada.
Alo.
Calaykum asalaam.
Xalimo Ibraahim Shardiga lagaa.
Way tahay,
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Balbalasi Sele Shaambuur.
way tahay.
Waxaan tacsi u dirayaa marxuumkii dhintay Jaamac Maxamuud Xaydiyo, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo odageeda President Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaantood iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuutiba dhammaan in Ilaahay samiriyo iimaan naga siiyo, isagana jannadii Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin. Way tahay. Aamiin, aamiin, alxamdulilah, aamiin.
Asugala.
Barnaamij way tahay.
Alo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa Shukri Maxamed Xasan oo ka soo hadlaysa siteyga Berbera, gaar ahaan siteyga Luxembourg.
Way tahay, way tahay.
Walaal, halkan waxaan si naxdin leh geeridaasoo noogu dhacday. Waxaan baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo marxuum Jaamac Maxamuud Xayd oo la dhashay marwada koowaad ee dalka Maxamuud Xayd.
Aamiin, aamiin. Way tahay,
Anigoo ku hadlaya magaca reerkayga oo dhan iyo Maxamed Xasan iyo magaca saygayga Maxamed Xuseen Cali, waxaa loo Ilaahay qabrigiisa ha nuuro oo kafanka u jadiidiyo, naftiisii waa Ilaahay nabigiisa la kulmiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin,
Waxaa xaaskiisa Shukri Xasan Ducaale iyo reerkooda dhan, markaa reer Xasan Ducaale dhan waxaa leeyahay samri iimaan dhammaantood.
aamiin.
Innagana Ilaahay samri iimaan naga wada siiyo.
Wayta, wayta, wayta.
Qofkuuna muhiim baa naga baxay, qabrigiisa Ilaahay nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka soo dhigteena, jazaaka Allah khayr. Qofkii kaa tagay la xasuusta weyaan mar walba, hadduu dhinto god ku jiro waa mar walba la xasuustaan leeyahay insha Allah.
Aamiin. Wayta, waa runta, waa runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii inagoo soo gabagabeynaya waankaan ku noqonayaa mar kale intaana wasiirku soo gabagabeynin, ereyga u dambeeya maxaad odhan lahayd abwaan?
Waxa weeyaan horti weligeedba waa la dhiman jiray. Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi abidkii rag waa gu'i jiray, tanise waa gowbaa ku jirtay gabaygii maroodiiqda ahaa ee Cali Jaamac Haabiil
Way tahay.
ee ahaa dhixaloo wada gaar ahaa gocanayaa mooye.
Gal.
Kolley dad badan waxay isweydiinayaan Jaamac marka aydin taqaaneene aqoon u lahaydeene uu ahaa in qof intaasoo jiho u kala socda, maanta tii Allah ku timid yaa halkiisii iyo kaalintiisii buuxin doona. Kolley Ilaahii isaga abuuray ya ee noocan u dhigay cid kale oo insha Allahu bedesho oo wanaagsan oo sidii iyo si ka khayr badan bay noo bedesha. Ya meesha ninkaa khayrley uu fadhiyey nin fadhiisan maaye ya ayaynu rajaynaynaa.
Aamiin. Way tahay.
Waxaanuna gaariyaan odhan jiray maalintay u darantay alla cansho leedahay, alla cansho leedahay yidhi. Marka Jaamaca Maxamuud Xayd dadnimadiisii kama gayoonayno, kartidiisii kama gayoonayno, akhlaaqadiisii kama gayoonayno, deeqsinimadiisii oo qura haddaynu isnahno ka hadla caawa aynu deeqsinimadiisoo qura ku koobnayno, waxaa kale intaynu iska dayno deeqsinimadiisoo qura haddaynu caawa islahaan ka sheekeeyo gidda caawa nagaga dhammaanaysa.
Way tahay. Intaan wasiirka u tegin bal waxaan ku noqonayaa telefoonadii oo waktigan telefoona dibaddii ay soo dhaceen.
Alo.
Alo, waan ku noqonayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jirnaankan sida gobolka Dikhil.
Way tahay walaal.
Maxamed Yunus Cali.
Way tahay,
Waxaan saxaabay inaan taxsuub gudbinaynaa Jaamac Maxamuud Xayd.
way tahay.
Ala naxariisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwada qaran Khadra Maxamuud Xayd.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Maqribkiina kabiirka yadisood ku sugnaatiyo qoyska ku hagarbeelaan kuwa shaafadligiise u xidhnaada subxaanku barbaashaaruurta ilaaheenna koryeelay kitaabkiisiyo diinta kaco salaaday ku jirta naxariistuye kaco salaada kaca u barbaarsha caruurta tukado salaada.
Waxaa kale intaynu isku dayno deeqsinimadiisa qula haddaynu caawa islahaan ka sheekeeyo gidda caawa nagaga dhammaanaysa.
Wayta intaan wasiirka u tegin bal waxaan ku noqonayaa telefoonadii oo waktigan telefoona dibaddii ay soo dhaceen.
Alo.
Alo, waan ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa jiritaankan sida gobolka Dikhil weyn.
Wayta walaal.
Maxamed Yunus Cali.
Wayta.
Waxaan taxsuus gudbinaynaa Jaamac Maxamuud Xayd.
Wayta.
Ala naxariisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwada qaran Khadra Maxamuud Xayd. Tacsida oo si kiisa noogu timid. Halkana weliba saaxiibka Cabdi Xuseen oo badan masaajidka ku shaqeeyaan kuusana iimaan leenahay. Allah naxariisto, Ilaahay samir iimaan naga wasiiyo.
Aamiin, aad baad umahadsantahay.
Alo.
Way tahay walaal, waan ku maqla.
Haa, Maxamed Daahir, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo walaalkeena qaaliga geerdiisa iyo tacsidiisa aan u fadhino ayaamahan, anigoo ka soo hadlaya xaafadda Xunduni, Saciid Daawud Maxamed oo si fiican aad u garanaysid, Maxamed Daahir, oo barogaankii adaaka.
Way tahay. Aad iyo aad.
Marka isagiyo qaraabadiisii ahligiisii Ilaahay siya farxad ka gaarsiiyo oo isagana Ilaahay u naxariisto.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Waxaan doonayaa bis inaan xaggan aan ka sheego marxuumka qaaliga
Way tahay.
annaka ahaan dhalinyarta aqoon-yahaninta dalkan Jabuuti nin qaaliya ayaa naga tegay.
Iyo niyadka
Ururka ayaga gaar ahaan adaag markaan ka hadlayo, nin kol kasta la dhegeysta, afkaartiisa si fiican noogu soo gudbiya, dadkiisa jecel, daljacaylnimo iyo daljacaylnimoba intaa Ilaahay uu ku abuuray.
adaakaata.
Marka inuu Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo ayaan u rajaynaynaa.
Way tahay.
Ninaan soo koobi karayno wadannimadiisa iyo daljacaylnimadiisa ma soo koobi karno, Maxamedow.
Way tahay.
Annaka dhowr iyo tobankaa sannadoodaan maharajaankaa soo wadnay Festom, aabihii buu ahaa maharajaanka Festom, gacan weyn buu kol kasta gacanta naga siinayo.
Way tahay.
Hadduu xitaa qalada uu nagu arkayo, nin la dhegeysta, noo yeera kol kastaba, yani ma soo koobi karaayo, waayo kelmadahan ku cabiri karaayo Jaamac
Geeridiisa.
Maxamuud Xayd imaam ma soo koobi karaayo. Ilaahay annagana sameeye iimaan ummadda reer Jabuuti oo iyagu ka baxay.
Amiin.
Sidaa ayuu intaan kaga baxaya, Maxamed.
Way tahay. Way tahay, mahadsanid.
Telefoonadii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum asalaam wara. Alo.
Way tahay walaa, waan ku maqlay.
Maxamed Shaqdaar, ma maqashaa?
Maan ku maqlaa.
Waa Faarax Idaxweyaan, Maxamed.
Daahir Liwaax, Faarax Liwaax, Faarax Liwaax, siida Faarax.
Waa Faarax Idaxweyaan, Faarax Idax. Maxamed, marka hore waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga soo jeedinaya horta qaranka Jabuuti oo dhan.
Way tahay.
Jaamac Maxamuud Xayd waxa uu ahaa intaan anigu ka aqaanay.
Kolley abwaan weyn baa taa waxbaad ka tirisa.
Waxaa la yidhahdaa ma leedahay.
Way tahay.
Nin buuxsaday buu ahaa. Nin dhan iyo dhan loo liici kara maahay.
Way tahay.
Nin qaran buu ahaa.
Way tahay.
Waxaan leeyahay horta marka koowaad marwadiisii Shukri iyo carruurtiisii samir iyo iimaan baan leeyahay.
Amiin.
Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii.
Akawa.
Aniga gaar ahaan inta uu ii taray Ilaahay maalinta yowmal bacdiga xisaabta ugu buuxiyo ayaan leeyahay, Maxamed.
Amiin.
Qarankoo dhan aan waxaan leeyahay tacsiin samir iyo iimaan baan leeyahay.
Waa mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way tahay,
Salaam.
way tahay, way tahay, wana ku maqlaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Daahir.
Waad mahadsan tahay. Haye, waa ku maqlaa, waa ma fiicannahay aad iyo aad.
Una ma fiicantihiin? Adinka iyo wasiirka maan Cabdi waan salaamayaa.
Way tahay.
Waa Mardiinta ee Jaamaca waxaa kula hadlay.
Mardiya fanaanadii.
Waa fanaanad waxa kula hadlay.
Way tahay walaal.
Marka uu noo samiriyey baan Jaamac waxaan ku qiyaasi karno qof bini-aadan oo garab dhigi karnaayo ma jirto.
Way tahay.
Waxaa maanta dhawarka ka tagan waxaa weeyaan waa fanaaniinta.
Fanaaniinta anagii tilmaamay inuu ahaa nin aada u xanaanay. Way tahay, way tahay walaal.
Qaali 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 buu nagu ahaa. Ninbada inta maxaa yidhi dadkan aasay waadiga arka qabriga imanaya. Waxaa la yidhaahdaa intaasoo qofka yimid 40 qof haddii maxaa yidhi qofka bilaadka yidhaa waa ahlu janno ama wuu fiican yahay qofkaas waa ahlu janno.
Way tahay.
Maxamedow.
Way tahay.
Maxaa yidhi dadkii Ilaahay doortay waa la garanaya, Maxamedow.
Way tahay. Way tahay.
Ilaahay waxaa ka bedel khayr qaba.
Mahadsanid. Way tahay.
Ilaahay muxibadiisii naga masaxo.
Amiin, amiin, amiin.
Dhammaantoon waan jecelahay Ilaahay maxaa yidhi muxibadiisa naga masaxo maradaynaan helin. Waxaa soo mariyey baan kalahay xaajiyada Xaaji Khadra Maxamuud Xayd. Ilaahay ibana ka siiyo, Ilaahay samiriyey ibana ka siiyo.
Mahadsanid Mardiya,
Aamiin, aamiin,
mahadsanid Mardiya,
Awlaadiisii iyo xaaskiisiina Allaha samiriyey baan ka siiyo.
mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
aamiin,
Dhammaan reer Jabuuti oo dhanna Ilaahay samiriyey bana inaga wada siiyo.
Amiin, amiin.
aamiin.
Dib ugu helina Ilaahay muxibadiisa inaga masaxo, isaga naxariistii jannaan Ilaahay u weydiinaya.
Mahadsanid. Amiin, amiin, amiin.
Jannaat alfirdowsa ayaa Ilaahay ayaan Ilaahay ugu baryaysaa.
Saa iyo si laeg annaga saa iyo si laeg baan leenahay. Telefoonadii ayaa halkii ka soconaya dhambaalada tacsida. Way tahay.
Alo,
Waan ku maqlaa walaal.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan ahay, waxaan ka soo hadlayaa Balbala, iskoolka Balbala Seng loo yaqaano, directeerka iskoolkaasaan ahay.
Way tahay. Way tahay.
Geeri murugaley ayaa nagu dhacday waddanka Jabuuti, gaar ahaana dhalinta reer Jabuuti. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa naxariis janno Maxamuud Jaamac Xayd, Jaamac Maxamuud Xayd, oo walaal yihiin uurida koowaad ee madaxweynaha waddanka Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Way tahay walaal. Way tahay. Way tahay.
Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, uuridiisiina Ilaahay iyo dadkii la dhashay iyo intii taqaanayba Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo.
Amiin, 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 amiin.
Wax la soo koobi karana ma aha wanaagiisii, ficilkiisa, qabiil uuna u kala saarayn dadka, ninkii u baahda, ninkii agtaga, nin walba uu soo dhaweyn jiray. Ilaah weyna waaxidkaan ka rajaynayaa oon u weydiinaynaa jannadii firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Mahadsanid, mahadsanid. Aamiin, aamiin,
Dhammaanteenna samriya iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
aamiin walaal.
Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhambaaladii telefoonada bal imika waxaan sidii horey aan idinku ballan qaaday waa dhambaallo horey u sijilaa oo dad diasporaga ka mid ah ama qurba joogta oo reer Jabuuti iyo Soomaaliba leh oo dhowaanta markii uu geeriyooday maalmihii aynu soo dhaafnay aan ka helnay dhambaaladan. Waa kan dhambaaladii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Ciise Gaboobe, waxaan deganahay magaalada London ee dalka UK. Waxaan halkan tacsi u dirayaa marxuum geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday marxuum Jaamac Maxamuud Xayd oo ahaa nin aada iyo aad qaalig u ah qaaradda Geeska Afrika, siiba Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan geeridaasi naxdinta leh ee ku timiday walaalkay Jaamac Maxamuud Xayd, Allah u naxariistay, naxariis janna Allah siiyo, qabriga Allah u nuuro, isageena Allah ka siiyo, qoyskii uu ka baxay, caruurtii uu ka tegeyna iyo waradii uu ka tegeyna sidaynu Allah ka siiyo. Walaashay Khatra oo walaalkeed ahaa iyo madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga laftooda waxaan leeyahay samariga Allah idinka siiyo. Ummadda reer Jabuuti iyo asxaabtii, walaaladii, yaala intii Jaamac taqaanay, waxaan leeyahay Allah inaga siiyo samariga, iimaan inaga siiyo, naxariistii janna Allah siiyo. Jaamac nin qaali u ahaa, nin qiimo weyn ugu fadhiyo ahaa. Waxaan leeyahay alla jannadii ha geeyo. Intii wax u haysateen waxaan leeyahay Jaamac hala saamaxo, Allah u naxariisto Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha reer Jabuuti, magacayga Suleymaan Subna Cafaalada, waxaan yahay dhalinyarta ku nool magaalada London, wadanka UK. Maanta oo sidaa dadweynaha kala socotiinba geeri foolxun ay ku soo fool saartay gudoomiyihii bangiga dhexe Jabuuti, mudane Jaamac Maxamuud Xayd. Ilaahay ha naxariisto. Ummadda Nabi Maxamedna waxay dhintay uga badan naxariisto. Intuu ka tegay qoyskii, islaantiisa iyo ciyaalkiisna Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Walaashii First Lady iyo siidigiiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo asxaabtii iyo shaqaalihiisii la shaqayn jirayba Ilaahayna samir iimaana ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Maxamuud Cusmaan Cali oo degan magaalada London, UK, waxaan tacsi u soo jeedinayaa Jaamaca Maxamuud Xayd oo marxuumku la soo sheegay geeridiisii. Ilaahay samir iimaan reer Jabuuti, dadkuu ka tagay, qaraabadiisii, caruurtiisii, ehelkiisii iyo dadka reer Jabuuti dhammaanba waxaan ilaahay wuxuu ugu rajaynayaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay dambi dhaafo, inuu Ilaahay waxa weeyaan waxa loo wixii waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan Ilaahay ilaahay saamaxaan. Marka Ilaahay waxaan xaggan waxa weeyaan taasi gaarsiinayaa oo kale First Ladies Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay weelkii samir iimaan naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haatan waan soo gabagabaynaa barnaamijkii. Mudane wasiir, ereygii gabagabada.
Waxa weeye Maxamedow, abwaanka maanta ee caawa nolol fadhiya ee Jiheeye wuxuu ahaa abwaanadii aan usoo xulay shirkii dhawaan ku qabanay Jabuuti ee sanad guuradii 40aad ee qorisii af Soomaaligii. Wuxuu ahaa abwaanadii aan usoo xulay, wuxuu ahaa abwaanadii meesha ka qayb galay qabaqaabista sanad guurada 40aadna. Jaamac Maxamuud Xayd, alla naxariistee, wuxuu ahaa garabkayga u weynaa ayuu ahaa, isagaa nala soo shaqeeyey. Dadku ma ogeyn wasaaradda iyo Somali Pen de isaga yaa nala joogay oo waxaa abwaana warjiheeya looga nin caynkaas looga jiheeya leedaa, nin caynkana looga hebel leedaa, isagu ahaa. Waayo saa hadda sheegtay, abwaankuna waa kii sheegay, waatii iminkana sheegtay fanaanadan Mardi ay sheegaysay. Waxa weeye fanaaniinta xoog yuu u yaqaanay, muusiga xoog buu u yaqaanay, kuwa dhibaatana uu ogaa, abwaanada af Soomaaliga saa hadda sheegtay Maxamedow aad iyo aad buu
Waxaa igu maqlaa ninka dhaqaalaha iyo howlaha intaa le ka shaqaynayay. Mar buu nin fanaan ah oo heesay, uu fanaan heesay, fanaankii heesay buu kuwa mar baa layidhi saay ahayd, saay ahayd, haddii aad dib loo eegay isaga.
Isaga kaga joogaa. Wuxuu haystay.
Wuxuu ahaa nin dhaqaalaha hawsha intaa la egnahaya, arrimaha kale dhaqankana aad iskuga hawl.
Marka waxa weeye anoo soo koobaya Anoo soo koobaya, waan wada sheegnay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Marwada koobaad Khayr Maxamuud Xayd, xaaskiisii Shukri, saddexdiisii ciyaalahaa Kayd, Hooda iyo Tusmo, asxaabtii, qaraabadii, waxaan u rajeynaynaa samari iimaan.
Baalkii taasida.
Waxaa ka baxay nin ballaaran oo deeqsiya oo ururiya, waana idin sheegay kaalintuu hayey, uu dalka ka hayey, uu gobolka ka hayey. Arrin weyn bay ahayd, arrin aan sahlanayn bay ahayd. Waxaan rajeynaya xil weyn, Xilbaa weyn baa meesha ka soo baxay.
Xil bayna wada saaran.
Marka waxaan rajeynaya Ilaahay inuu hawsha fududeeyo. Waxaan rajeynaya Ilaahay inuu Jaamac Maxamuud Xayd jannada ka waraabiyo. Waa astaamihii dadkii jannada uu lahaa. Habeenkii markii aan keenay dhakhtarka, markaan ku suginay oo kusiga ku jira xagga bilowgii dibadda joogna, roob baan ugu texteexay. Markii la soo sheegay inuu go'ay, ilama ashadii kalena roob baa daawadiyaarkii. Marka waxa weye astaamihii uu lahaa, jannadii Ilaahay wuu ka waraabin. Awaan kolkaas Salsabiil ugu duceeyey, Ilaahay sanadii iimaan hanaga siiyo dhammaanteenba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkii oo uu soo diyaariyey Cumar Cali, aniguna aan soo bandhigay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Adduunyadu waa socdaal, aadmigu safar buu ku yahay, wadkuu ku sugaa xaqa ah, qofkuna kama soo hormaro ama kama siiban karo saacaddu eebaheen u qoray. Ee Jaamac Maxamuud Xayd, suubanow Nabi Maxamed iyo ku sinan saxaabihii. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, marwooyin iyo mudanayaal, barnaamijkii tacsida baroordiiqda iyo taariikh nooleedkii Jaamac Maxamuud Xayd, Allah u naxariistay, guddoomiyihii golaha ama baanka dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliya intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo nooli kulanto.